Waxaa si rasmi ah loo sameeyey isku aadka wareegga 16-ka ee Champions League-ha, iyadoo kooxo waaweyn ay isku aadeen. Haddaba kulamada wareegga 16-ka ayaa la ciyaari doonaa Maarij 4-teeda iyo 5-teeda, halka kulamada labaad la ciyaari doono 11-keeda iyo 12-keeda. Haddaba isku aadka ayaa u dhacay sida tan. Waxaa isku beegmay wareegga 16-ka koobka kubadda cagta ee Champions League kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Benfica. Sidoo kale waxaa isku beegmay wareegga 16-ka koobka kubadda cagta ee Champions League kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Liverpool. Waxaa sidoo kale isku beegmay Arsenal iyo PSV, halkaa isku beegmay kooxaha kubadda cagta ee Inter Milan iyo Feyenoord. Waxaa sidoo kale isku beegmay kooxaha kubadda cagta Atletico Madrid iyo Real Madrid. Waxaa wareegga 16-ka Champions League ahaa isku beegmay kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Waxaa sidoo kale isku beegmay kooxaha kubadda cagta ee Aston Villa iyo Club Brugge, halkaa isku beegmay kooxaha kubadda cagta ee Lille iyo Borussia. Haddaba ayaa u gudbi doonaa wareegga sideed dhamaadka koobka kubadda cagta ee Champions League xilli ciyaareedkani 2024 2025? Bokar Galiixe, wararka ciyaari Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.